Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socotaa meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo falanqayn kale oo aynu ku eegi doono warkii dhowaan ka soo baxay madaxweynaha dowladda Kenya ee ku saabsanaa in Soomaaliya haddii ay ka baxaan ciidamada ATMIS ee Midowda Afrika ka socda inay la wareegi doonto kooxda Al-Shabaab. Warkan ayaa waxa uu noqday mid si weyn waayadii ugu dambeysay ama warbaahinta ay u taxliilinaysay xilliyadii ugu dambeeyay ee maanta. Haddaba maxaa lagu tilmaami karaa hadalka madaxweynaha Kenya ka soo baxay? Suuragalse ma tahay in arrintan ay tahay mid la xiriirto dara dhaqaale iyo mid dowladda Kenya ay ku doonayso in ciidamadeeda jooga Soomaaliya ay dhaqaalaha sii qaataan? Arrintaas ayaan ku falanqayn doonaa tabintan aynu xilligan isla joogno. Waxaa ii martiya ama barnaamijkan si toosa ila falanqaynaya Maxamed Cabaas oo ah wariye islamarkaana si weyn uga faallooda arrimaha Geeska Afrika iyo Soomaaliya. Maxamed, marka hore soo dhawow. Waxaad iiga warantaa hadalkii madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu shaaciyey, maxaa lagu tilmaami karaa?
Cabdicasiis Axmed Barrow, aad baad u mahadsan tahay saaxiib, waan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan. Haddii aan ku bilowno, madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto waxa uu sheegay hadalkiisa ama qaabka uu hadalka u dhigay waa hadal dhinac markii laga fiiriyo muujinaya dhiilo iyo cabsi ku abuuraya ummadda Soomaaliyeed, dhinaca kale markii laga fiiriyana hadal siyaasadeed noqonaya oo kolkii labada jiha laga kala fiiriyo wey. Tan koowaad, dhinaca siyaasadda muhiim ee aan aadne, madaxweyne William Ruto hadalkiisu waxay ka micno tahay in waddanka Kenya laba fursadood oo waaweyn oo muhima ay ugu jiraan ciidamada Kenya, sidaasi darteedna aysan iyaga dani ugu jirin in ciidamada ATMIS ay ka baxaan Soomaaliya oo ciidamadooda ay qayb ka yihiin. Waa qodobka koowaade. Dowladda Kenya amni ahaan bay waxay aaminsan tahay inay ugu tiirsan tahay ciidamadeedaas gudaha jooga, gaar ahaan Jubbaland oo dhinacan xuduudda Kenya la leh deegaano kala duwan bay ku kala sugan yihiin. Waxaa midaasi waxay u arkaan amni ahaanna iyaga muhim u tahay oo kooxda Al-Shabaab oo gudaha Kenya weerare ka geysta mar walbana weeraradaasi ay dhibaato ku yihiin shacabweynaha waddanka Kenya, oo xitaa intii ay soo maraan xuduudaha ilaa caasimadda Nairobi waqtiyo kala duwan soo gaareen oo la xasuusto weeraradii kala duwanaa ee halkaasi ka dhacay. Cabsida nooca dowladda Kenya waa ay qabtaa, waana mid meesha ku jirta. Laakiin midda kaleeto ee meesha ku jirta iyaduna waxay tahay oo iyadana siyaasada maamulka Jubbaland, waxaan ognahay in dowladda Kenya ay dana gooni ah oo gaara ka leedahay oo aad uu muhim ugu yahay istiraatiijiyad ahaan dhinaca siyaasadda markii la fiiriyo. Taasna iyadana waa qodob kaleeto muhim oo dowladda Kenya ay u doorbidayso inay gudaha waddanka sii joogto, oo maamulka Jubbaland laftiisu xiriir gooni ah oo xitaa dowladda federaalka aysan wax badan ka ogeyn ee Soomaaliya uu la leeyahay waddanka Kenya. Qodobka saddexaad ee kaleeto waxa uu yahay mid dhaqaale oo dowladda Kenya xilligan aan ku jirro xaaladda ay ku jirto marka aan fiirino waddanku, madaxweyne William Ruto ballanqaadyadii doorashadii uu galay waxaa ka mid ahaa inuu dhaqaalaha waddanka kabi doono. Si uu dhaqaalaha waddanka u kabo, wuxuu doonayaa lacaga badan oo dibadda ka soo xarooda oo meelo kala duwan waddanka, budgetka gudaha ee dowladdu ay isticmaalaysana in la yareeyo. Taas ayaa keenaysa marka ciidamadiisu in dhaqaale aad u fara badan, tusaale ahaan askariga militariga waddanka Kenya mushaarka uu qaato ma uu gudaha waddankiisa iyo dowladdiisu ay siiso, weligii iyo allihii mushaar lamida kuu ka helay Jubbaland kama uusan helin Kenya, sababtoo ah 50,000 ama $500, $700 askarigii qaadanaya ama $300 qaadanayay gudaha Soomaaliya 1500, 1200, 1300 say u kala duwan yihiin bay u qaataan. Waxaa intaa dheer malaayiin dowladda Kenya ka soo gelaya oo akoonkeeda kusoo dhacaya. Marka fursad dhaqaale oo muhimana way u tahay. Marka waxaan isleeyahay qodobadaas oo isxambaarsan baa sabab u ah dowladda Kenya ee gaar ahaan madaxweyne William Ruto inuu ku hantaataco, weliba uu xitaa dhaho Xasan waan isku fahmi weynay arrintaa ee dowladda Maraykanka uu ka codsanayo iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo cid kastoo arrintaas suurtagal tahay, oo aan ogeyn Yoweri Kaguta Museveni toddobaadkii intuusan u bixin Maraykanka kulankii ay yeesheen iyadana inay arrintaa kusoo wada qaadeen oo uu ku xodxodanaya isaguna inuu diido Museveni laftiisu arrintaa oo garab kula noqdo. Marka arrimahaas baa waxyaabaha keenaya ah
Maxamed, aad baa umahadsan tahay.
Dowladda Kenya inay markaas ka soo yeero.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa arrinta la xiriirta madaxweynaha hadalka uu sheegay si gaar inaan dul istaagno. Sidaad la socotay, wargeyska The East African ee kasoo baxa magaalada Nairobi waxa uu toddobaadyo ka hor shaaca ka qaaday xaddiga lacageed ee Kenya iyo Uganda ay ka sameeyaan Soomaaliya.
Oo malaayiin dollar gaaraysa oo kale. Bishii waxa uu sheegay lacag ku dhow 100 milyan Soomaaliya in laga diro, oo qiimeyn lagu sameeyo xawaaladaha Soomaaliya iyo xawaaladaha lacagta la masiiyo qiimeyn lagu sameeyo darteed. Waxaan rabaa madaxweynaha dalka Kenya walaaca amni ee dalka Kenya uu si gaara u tabanayo, weliba uu leeyahay caalamka haddii Soomaaliya ay ka baxaan ciidamada ATMIS, walaaca ay Soomaalidu qabta mid ka duwanaan qabnaa. Taa bal dul istaag, walaaca amni ay Kenya si gaara u qabi karto maxay tahay?
Walaaca amni ay Kenya qabto waxaa weeye, sida aan la wada soconno, waxay kaga duwan tahay wadamadan la yidhaahdo bulshada Bariga Africa, ama tusaale ahaan wadamada ku yaalla Bariga Africa oo dhan. Kenya xuduud dheer bay la wadaagtaa waddanka Soomaaliya. Xuduuddaa dheer ay la wadaagto waxaa usii dheer xuduudda inteeda badan dad Soomaaliyeed baa degan oo ay soo dhex maraan Al-Shabaab, oo meelaha ay ka soo galaan ay ku dhuuntaan la aaminsan yahay. Tusaale ahaan ismaamulka Mandheero oo kaleeto waxaa loo arkaa in ay daqiiqad kasta waxay doonaan ka samayn karaan. Sida dhacdana mar walba way soo noqnoqotaa midaas iyadiihi oo Mandheera ama magaalada ha noqoto ama ha noqoto deegaanada kaleeto ee isla countiga Mandheera hoos yimaada ha noqote, nimankani waxaa la aaminsan yahay inay gudaha ugu jiraan. Sidaasi lamida ismaamulka Wajeer isaguna meelaha u nugul buu ka mid yahay, oo iyadana marar kala duwan ay gudaha usoo galeen oo xitaa ciidamada oo xeryahoodii jooga intay kusoo weeraraan ay haddana dhibaato ka geystaan. Waxaa kaleeto oo jirta oo iyadana meesha ku jirta isdhexmarka bulsho ee Soomaalida oo xuduuddii ku teedsan iyo xuduudka dowladdu ay la leedahay cabsideeda gooni ah. Midda kale, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa "Colku gale cabsi kugu reebe." Dowladda Kenya dharbaaxooyin kulkulul oo kala duwan bay nimankani ku dhufteen Al-Shabaab. Taas ayaa keenaysa marka dowladdu in ay taxadar dheeraad oo aad u badan ka muujinayso, waxyaabaha uu madaxweynuhu ka cabsanayana ay ka mid tahay. Waxaa kaleeto meesha ku jirta, waddankan Kenya siyaasad baa la dheelaa ama la ciyaaraa. Siyaasadda la ciyaaraya waxay tahay, madaxweyne William Ruto teramkiisii koowaad buu joogaa waddanka ama xilli doorashadiisii koowaad. Dastuurka waddanku mar labaad inuu soo noqdo uu ogol yahay. Iyada lafteedu waktigii isagu madaxweyne ku-xigeenka ahaa baa waxaa jiray in dowladda isaga oo madaxweyne ku-xigeena laga saaray oo muddo dhowr sana uusan dowladda wax micno oo badan uusan ka lahayn. Taas baa wuxuu mar walba ku eedeyn jiray marka arrimaha amnigu inay sabab u yihiin dowladda fashil dhinaca dowladdii isagu ka tirsanaa ah. Maanta marka eedihii noocaas ahaa, isaga oo xilligaa laftiisa la odhan jiray dowladda ka mid baa tahay, madax la qabatid, yuu ceebihii noocaasa maydhayaa oo uu iska ilaalinaya. Waxaa kaleetoon ogsoonahay oo iyadana riixi kara laamaha amniga ee waddanka Kenya siday u badan yihiin Soomaali baa hadda gacanta ku haysa. Tusaale ahaan wasaaradda gaashaandhigu waa nin Soomaali ah, Aadan Barre Ducaale. Hay'adda CID da ama sirdoonka waddanka Nuuraddiin Yuusuf Xaaji baa haysta. Hay'adda dembi baarista sidoo kaleeto Maxamed Amiin waa nin Soomaali aha. Ciidamada cirka ee waddanka Kenya waa gabar Soomaali ah. Halkaa marka aad fiiriso marka laamaha amniga awoodda Soomaalida ay ku leedahay lafteedu waxay keenaysaa in madaxweyne William Ruto Soomaalidaasi ay ku qanciso in iyaga oo iyaga laftoodu dana siyaasadeed oo kaleeto kale inay suurtagal tahay in madaxweynaha loo sheego haddii ay dowladdiisu ka baxda Kenya ama ciidamada militariga waddanka Kenya ay ka soo baxaan, wixii horey uga dhacay Kenya wax ka weyn inuu dhici karo. Taas ayaana keenaysa
in
madaxweyne Ruto cabsado.
Ma la filan karay William Ruto, madaxweynaha Kenya, hadal noocan oo kale inuu ka soo bixi karo, weliba isagoo White House-ka jooga ama dalka Maraykanka oo booqasho rasmi ah oo tii ugu sarreyso madaxweyne Afrikaana ku dhowaad 20 sano uu Maraykanka siiyo oo kale la siiyey, oo malafka dhowr waddan hore usii qaatay oo Geeska Afrika ku yaala, in hadalkan uu sheegi karo wax lasii filan kara ma ahayd?
Nin walba horta tiisaa u daran. Meesha uu ka gubanaya ee xanuunaysa ee dhibaysaba iyo meesha ay dantiisu jirto nin walba waa kaa yaqaan. Madaxweyne William Ruto waxyaabihii laga filayey ma ahayne, waxaa la rabay ajendayaal ka waaweyn kuwan in uu la yimaado. Sida aad la socotayna, kulankii isaga iyo Biden waxaa si weyn u saameeyey ciidamada Kenya ay wadamada kaleeto u dirayso. Tusaale ahaan kuwan Soomaaliya jooga oo kaleeto, ciidamo 1000 ah oo Haiti loo dirayo oo kaleeto. Waxaan wada ognahay waddanka Kenya deegaano dadka xoolo dhaqatada ay degaan oo Turkana iyo West Pokot iyo mar walba inay dhibaatooyin kala duwan ka dhacaan. Xitaa Rift Valley oo halka uu kasoo jeedo William Ruto ah oo bulshooyin xoolo dhaqati ay ku nool yihiin, waxaa ka dhacda iska hor imaadyo hubaysan oo dadka shacabka ahaa ay geystaan baa mar walba ka dhaca. Taas baa marka waxay la micno tahay oo ay keenaysaa Gudihii waddanka, wasiirka arrimaha guduhu waxay ku qaadatay ilaa sanad ku dhowaad bay ku qaadatay in uu arrimahaas bal wuxuun ka dhaqaajiyo. Ilaa iyo haddana laguma guulaysanin, inkasta oo laamaha amnigu isbedelo badan lagu ismaamulada dalka u qaybsanaa ay keenayso in ay dadaal badan bixinayaan hadda. Haddana Kenya iyada oo gudaheedii caqabadaha noocaas ama cabashooyinka nooca ay mar walba ay kasoo yeeraan, haddana in uu doorka intaa leeg ama uu isagoo halkaa jooga oo marti sharafka ah White House oo fursad aysan waayadan cidna helin helay, markii madaxda qaaradda laga fiiriyo waxyaabo badan oo ka muhiimsan oo uga faa'iidaysan karayna la aaminsan yahay dadka qaarkood sida ay sheegayaan. Laakiin Ruto waxaad moodaa halka ay uga dhigmaysay iyo muhiimadda ay tani dowladdiisa u leedahay keli ah buu cabiray. Wax muhim u ah bayna ahayd. Haddii ayna muhim u ahayna, sida maanta dhacday ma uusan Ruto isagoo halkaa ku sugan cabireen. Ilaa iyo haddana dadaal xoog badan yuu ugu jiraa madaxweyne William Ruto inay ciidamada Kenya kusii sugnaadaan waddankaas, weliba kuwo kaleeto uu meelo kala duwan u diro. DRC Congo aan ognahay inay joogaan, South Sudan buu waa dhaweytay isku dayay William Ruto xilliga ay colaadaha xoogga la joogeen in ay dowladda Kenya ciidamo u dirto. William Ruto hadda dhexdhexaadiye ayuu ka yahay kulan ay yeesheen madaxda South Sudan ee khilaafku u dhexeeyo. Xitaa kulankaas waxyaabaha lagu soo qaaday bay ka mid ahayd inay ogoshahay dowladda Kenya in ay mar walba ciidamo geyso haddii ay uga baahato South Sudan oo iyagu ay dhexdooda isku kalsoonaan waayaan. Marka William Ruto saamaynta wadamada caalamka ama geeska uu ku yeelanayo ayuu doonayaa inuu aad u baahiyo. Nin dhalinyaro ah oo fikir badan oo siyaasadiisu waxa weeye aad u furfuran tahay, waxa uu samaynaya iyo danta uu leeyahayna aad u yaqaana baa lagu tilmaamaa. Inkasta oo dadku ay dhahaan waxyaabaha uu Ruto sheego kama dhabeeyo, inta badan waxay noqdaan kama jiraan, waxba kama jiraan, oo warbaahinta waddanka Kenya xitaa ay malafyo kala duwan ka qoreen oo la xiriira Ruto shalay iyo maanta.
Waa gartay. Marka la fiiriyo marka hadalkan uu Ruto hadda jeediyey, Soomaalidu Kenya ku nool ama meelaha kala duwan ee Soomaaliya ku nool, waad arkaysaa aragtiyaha ay soo bandhigayeen, siday wax u taxliilinayeen, warbaahinta Soomaalida siday arrintan diiradda ugu haysay. Bal waxaad iiga warantaa, Soomaalidu maxay ku noqotay warkan?
Soomaalidu horta waxba isooma taliyaan oo muddooyinkan badde siyaasadda Soomaalidu halka ay joogto waan ognahay. Dowladdoodiiba siyaasaddeedu tay halka ay maraysaan la soconnaa oo aynan ahayn siyaasad ad adag. Waxaan la soconnaa xiriirada iyaga iyo Kenya keliya ka dhexeeya markaan fiirino waqtiyo badan inay isbeddello ku yimaadaan oo waxyaaba badanoo lagu heshiiya ay qabsoomi waayaan. Dadka Soomaalidu marka dowladdoodiiba ducfi ama jileec baa dhinaca hay'adaha amniga ama hay'adaha dowladda guud ahaan inayna haykalkooda dowladeed uusan gaarsiisnayn heerarka dowladaha kaleeto ee ay la garamayaan ama wax kala dhexeeyo Kenya ka mid tahay. Dadka Soomaaliyeed arrintan waxay uga falceliyeen siyaabo kala duwan sidaad horeyba u sheegtay. Falcelintooduna wax saameyna haba yaraatee kuma yeelan doonto. Waxaan wada ognahay marar kala duwan dowladda Soomaaliya inay kordhisay arrinta ciidamada ATMIS. September baa la rabay inay baxaan, December baa haddana laga dhigay. Maanta waxaa booqday magaalada Ceelwaaq oo Jubbaland ka tirsan, xuduudna laleh degmo ka tirsan Soomaaliya, xuduud laleh waddanka Kenya, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga iyo mas-uuliyiin kaleeto. Waxa ay kala hadlayeen oo ay kulan la yeesheen saraakiisha ATMIS ee halkaasi ku sugan. Ciidamada halkaa ku sugan hadda, tusaale ahaan Ceelwaaq, ma aha ATMIS. Ilaa Sebtembarra waxay ku joogaan KDF Kenya ku joogaan, ATMIS kuma joogaan. Waana qorshe u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda Kenya oo dowladda federaalka aysan shaqo ku lahayn. Maxamuud Sayid Aadanna maanta ee waraysi ay warbaahinta siiyey wuxuu ku sheegay in markii la fiiriyo dowladda Soomaaliya qorshahaas iyo tallaabooyinka xilliga ay qaadaysay ay ka fiirsi la'aan badani jirtay, sidaas darteedna iyagu ay dantooda ka talinayaan, dantoodana hadda ayna awoodin Ceelwaaq iyagu inay la wareegaan, sidaas darteedna ciidamada Kenya ay ka codsadeen inay KDF ahaan ku joogaan. Iyadoon ognahay September in halkaa calankii ATMIS iyo kii Kenya iyo dhammaan Midowga Africa laga dejiyey, ciidamadaasina inay soo baxaan qorsho u ahaa, laakiin codsi si gaara Jubbaland uga yimid ayay ku joogaan, maantana ku joogaan. Kadib muddo haddana maanta ayay u kordhiyeen Jubbaland oo heshiis ay hor la wada gaareen, heshiiskaasoo dhigaya ilaa amar dambe iyo intay ciidamo u diyaarsan Jubbaland keenayso inay ciidamada Kenya sii joogaan. Waa waxyaabaha iftiiminaya marka Kenya danaha iyo muhiimadaha ay leedahay ee Jubbaland gudaheeda ama Soomaaliya ay ka leedahay iftiiminaya. Sidoo kaleeto maamulka Jubbaland laftiisu inuu aad u jecel yahay.
Ciidamada Kenya, lana og yahay siyaasad ahaan maamulkaas oo
Maxamed, waxaan rabaa bal markan inaan fiirino dalkan Kenya oo William Ruto hadda uu hogaamiyo oo 64-kii xorriyadda qaatay. Dad fara badan waxay isweydiinayaan 50 milyan ayay gaareen sida ay sheegeen tirakoobkii ugu dambeysay, laakiin Haitina inay ciidamo geeyaan, Koongada Dimuqraadiga ciidamo ay ka joogaan, Soomaaliya oo ATMIS ay qayb ka yihiin ay ka howlgalayaan, weli South Sudan ay ku raadiyaan inay ciidamadooda geeyaan. Kenya ma waxay ka beecmishtiraysaa ciidamadeeda? Maxay tahay danta nabadda adduunka ay si gaara dusha isaga saarayso, weliba waddamadan xaaladaha hadda ay ka jiraan?
Soomaalidu waxay ku maamaadaa dantaada maqaaray baa loogu seexdaa. Dowladda Kenya dadaalkan ay bixinayso waxyaabaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay dhaqaaluhu. Waxaadna moodaa Madaxweyne William Ruto inuu ka bedelan yahay madaxweynihii horeeto ee waddankan ee 10-kii sane lasoo dhaafay xukumaya, isaguna madaxweyne ku-xigeenka u ahaa ee Uhuru Kenyatta. Dowladda Kenya marka saxiix weeye, xaqiiqo weeye dowladda Kenya inay dhaqaale ku raadinayso ciidamadeeda, ayna diyaar u tahay sida ay sheegtay in ay meel walba oo suurtagala oo looga baahdo ay diyaar u yihiin inay ciidamo geeyaan. Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysana waxaa la og yahay oo xogo lagu hayaa marar kala duwan ay ka codsadeen in ay ciidamo geeyaan wadamo ay dhibaatooyin iyo colaada ka jiraan. Marka dowladda Kenya fursad weyn oo muhima oo ay ka heshay dalalkan hadda ciidamadeedu ka joogaan iyo dhaqaalo badan oo uga soo xarooda Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa kadib taageerada ciidamadeedu ay dalalka kala duwan siiyaan ayay ku mamtay. Taas ayaana keenaysa inay kuwo kaleeto u dirto. Arrin siyaasadeedna way ku jirtaayoo Kenya saan wada ognahay mid ka mida wadamada ugu qanisan Bariga Africa, ugu siyaasadda furfuran, aan ognahay inay dhinac markii laga fiiriyo xarun reer galbeed ay tahay oo wadamada caalamka, gaar ahaan Ingiriiska iyo Maraykanku, awood weyn ay gudaha waddankan ku leeyihiin, baa waxay keenaysaa haddana inay ismuujiyaan oo ay ku jiraan ismuujin ah annagaa ugu sarrayna Africa oo ay tartan adag xaggaana kaga jiraan. Laakiin xaqiiqo markii loo wada hadlo, waxa ugu muhiimsan waxaa weeye Kenya dhaqaale abuur ay weliba ciidankeedii militariga ka samaynayso, ayna wadamada kala duwan ee ay tageen ay kaga samaynayso ayaa jira.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Maxamed Cabaas ayuu ahaa. Saaxiibayaal, barnaamij ayaan si toosa anigii Maxamed Cabaas maalintii maalin kastaan ku falanqayn doonaa xaaladaha ugu dambeeya dunida iyo Soomaaliya. Barnaamijyadan waxaa si toosa uga daawan kartaa bogga aan ku leeyahay Facebook, YouTube iyo sidoo kale bogagga Maxamed uu ku leeyahay warbaahinta bulshada ee ah Adduun 24. Meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leenahay kulan dambe oo xiiso leh.